Kii ilinta ku yaalay. Waxaan ahay dumarka degan reer Ilimeed. Carruurtu waxay noogu fadhiistaan caagag, ma haysano waxay ku fadhiistaan oo kuraasa. Iskuulka laftiisuna wuu naga dumay, waa adigaa arkaya oo waxa saaran dhagax, dhankaana dabayshiibaaba la tagtay oo way bannaan tahay. Waxa weeyaan waxaan idinka codsanaynaa inaad noo soo hagar baxdiin ood iskoolkaa wixii caawimo ka maqanna siisiin. Waxaan ka codsanaynaa inayna soo caawiso annaga oo ree Ilimeeda oo iskuulkaa dhisannay.
Ku celi.
Ha noo qabad xukuumadda, ha noo dhisto oo ha no caawiso iskuulkaa wixii ka maqan tabarruc ha noogu soo dirto.
Hay ku celi.
Marka waxa weeyaan caag bay ku fadhiistaan. Waxa weeyaan jiinqadda way ka maqan tahay, dabeel yar iyo roob yar hadduu yimaado waxba looguma dhigi karo, sidaasuu qabyo u yahay. Waxa weeyaan dee waa inay waxadnoo waa Ilin waxay ka tirsan tahay degmada Gabiley iyay ka tirsan tahay, waa Kala Baydh hoostiisa Ilin baa la yidhaahdaa. Waxa weeyaan dadka Gabiley, magaalada Gabiley ee degmadayadii ah, wax caafimaada kuma haysano. Meel yaroo caafimaadoo dadka intaa leeg baanu ku degannahay, waan fara badannahay, beel dhanoo meel degan baan nahay. Caafimaad ma haysano oo meel yar intay nooga fureen ma geysano carruurta. Qof markuu naga xanuunsado baabuur baanu iyo awr baanu ku qaadnaay oo Gabiley baan geynaa. Dee markaa degmada Gabiley wuu dayacay deegaanka, warna uma hayo. Markaa waa inuu war noo hayaa maamulka degmada Gabiley, waa inuu war noo hayaa una soo eegaa.
Saddexan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Khadar Tubeec Kaahin. Waxaan ka mid ahay beesha iskuulka, guddida iskuulkan ka mid ahay. Waxaan ka ahay guddoomiye ku-xigeen. Marka iskuulku wuxuu u baahan yahay dayactir aad u fara badan buu u baahan yahay, waayo barandahan oo kale dabayshaa ka goysay, kuraas ma laha ay carruurta ku fadhiisato, jareekaama iyo dhagaxaan iyo waxyaaba noocaas ay ku fadhiisataa. Marka jaaliyadaha, ma garanaysaa, hay-adaha maxalliga iyo gaar ahaan weliba ururka Iqra, waxaan uga baahannahay dayactir, iyagoo marka horeba iskuulka iyagu nooga soo tabarucay inay dayactir fiican oo dee iskuulka ku saabsan ay noogu sameeyaan. Kolkaa beeshu waxay ardaydeeda waxba kolbaa la yidhi wax alla yar saaro, haddana adigu noo hirgeli weyday. Aduu dayactir waxaan u baahannahay.
Imise macallin baa jooga halkan iskuulkan?
Iskuulkan waxaa jooga shan macallin.
Shan macallin baa wax ka dhiga.
Shan macallin baa wax ka dhigaa.
Ardayda dhigataa intay leeg tahay?
Aduu ilaa 140 meelaha qiyaastii way tahay. Imika tiradooda ma hagaag uma hayo.
Marka waa dugsi hoose un miya mise waa dugsi hoose dhexe?
Waa dugsi hoose dhexe.
Dugsi hoose dhexe.
Ha, dugsi hoose dhexe weeyaan. Markaa waxaan u baahan lahay dayactir, weliba waxa loogu sii ba'an.
Maamulka Gabiley ka waran iyaga?
Maamulka Gabiley xagga wasaarad ahaan, xagga wasaaradda aduu dee mushaharka mooyane wax aduu dayactir noogu sameeyey ma jiro, laakiin waan ka rajaynaynaa oo arjiyo badan waan u qornay.
Haa. Beeshan aad degantahay Ilimeed xarun may leedahay caafimaad?
May, xarun caafimaad ma laha. Waxyaabahan u baahannahay bay ka mid tahay xaruntaa lafteedu, in dee xanaano lanoo sameeyo caafimaad oo looga dhisa halkan.
Marka xukuumadda maxaad u soo jeedinaysaa?
Xukuumadda waxaan u soo jeedinayaa inay iskuulka dayactir fiican noogu sameeyaan, xanaano iyo dhakhtarna ay noo sameeyaan, wixii kolba karaankoogaana hay noo taraan, ay noogu taakuleeyaan.